Laakiin aan runta ku sheegay, ninkan zaaid buu ii jeclaa, bad il baana kala waday. Anaa runtan ii sheegaya.
Il iyo waxaana kala waday iyo adiga walacaaga oo jiniga ahaa walac waanla kugu dhacday.
Waa laiskeen diiday xabsiga, cid kale maysan gelinin, aniga asaga waa laiskeen diiday.
Waxay tahay waxaan ekisyadan wiif waaf waaf waa b back back Rashka Boy iyo Xafsa oo 5 sano kadib aan arkay saaka meelaha lagu wadwado live maxaa la iskula jiriyo, waa ku jeclahay asaan waay soo laabanaya Nadiir Nayruus wallahi xataa ninka hore waa eriday oo ninkeeda kale ku laabatay, waa arkay oo meelaha lasoo dhigay ekisyaday ka shanta miya, back to your ex. Ekisyaday ka shidantay Ramadaan waa sambuus la'aana ku dhacday. Qof ex daba socda haddaa aragtid sambuus la'aana ku dhacday. Uradin salaam Soomaali Maxmedi salaan kadib, marka hore waxaa idin leeyahay like saar videoga. Nin sawirka meesha saaran maamadan oo maamadii hore Axmed Dowla marxuumkii la gubay oo ayaantaanba dee baraha bulshada haysatay oo wiilkii Yuusuf la dhahayay wuu ikufsaday tiri, wiilkii oo caawiyey ay tiri wuu ikufsaday 3 bilood ka hor, gurigiisu iigu yeeray, subax waa u tagay, wuu ikufsaday, uurna waa u leeyahay oo life ayadoo ku jirto gabdho inay live soo qabteen oo baalkii pregnant test lagu sameeyey, baaritaankii la sameeyey positive ay tiri. Social media isla wada kacday oo maxkamad Daahir Cali soo timid oo la yiri wiilkii keen, wiilkii la keenay kitaab buu ku dhaartay, ayadina kitaab ku dhaaratay oo ku dhaaratay caruurteeda oo tiri ninkaa wuu ikufsaday daabeenka sheegayo, Ilaahay dhulka ha ila gooyo, wax walba ay ku dhaaratay. Haddaba Daahir iyo gruubkiisii dadkii maxkamadda wadwaday iyo dadkii u dacwoonayeen ayaa waxay sameeyeen, waxaa loo balamiyey dee takhaatiir iyo qolyaha booliska iyo qolyaha CID da ee Kenya joogo, si gabadhan haddii wiilka lacagna waa loo aruuriy, hadduu wiilkan uu dulmiyey, uu kufsaday, saasay tahan kitaabku ku dhaartay, kufsi ma qarsoomo, uurkii DNA iyo baaritaan iyo meeshii kaamaradii iyo xilligii la kulmay guriga waxa dhan baaritaan in la sameeyey, taleefanadii la waco, booliskiyaa loo balamiyey labadoodaba. Wiilkii booliskaa soo wacay, nala kulana la yiri, waa lagu wareysanaa, uu tagay, uu soo wareystay, wax walba warbixin uu sii, waa lasoo baaray, nambarkiisii iyo ID-giisii yaa laga soo dhigay. Islaantiyaa soo hartay, islaantii taleefon way qaboweysay, booliskiiba waa u goysay, taleefonka waa qaboweysay, caayay iska gashay. Xalayna waxaan arkay Ridwaan Isaaq oo wareysanaya oo dhahaysa wili ma shuminin, ma taabanin ninka albarihiis, Ramadaan waa wax ma sheeg sheegi karna, ulxadbidiis anteenadiis madoobay aheedo, wejigiisa cadu ahaay, naag la kufsanaya tahee xaa ku tusi geedkiisa suu egyahay. Sida kale ko shumis iyo taabashii maxaa ku gelin, waa isla qabaysanaynaa bay tiri. Qabays laba ila waa lagu xoogo, qayli dagaal iyo fowdaa la raata, xataa haddii xoog lagu sheegto laba lagugu xoogo inaa banaanka baxdo barooratidoo dhahdo waa la kufsaday, qaylisaa lagaa rabay. Qabaysuu dhahay, shaambo samaysuu dhahay, uu shumiyey, maradu iga furay, kanuu iga yeelay, isku soo wada duub, booliskiyaa ka carartay. In lagu baaro, lagu wareysto, haddii uur aa u leedahay, haddii kaleeto wixii dhan markii la diitay. Dee maanta haddii boolis lagu balamiyo, haddaa wax isku hubin waa tegi leed, booliska ka dhuumatoo carartay ay ku raadinayaan oo hadda adi xataa Kenya wanted aad tahay in lagu xiro, in la xiro Kenya waa la xirra, waa la daba socdaa. Ilaah baan kugu dhaariyay wixii oo dhan markaas fiiriyey, islaanta waa beenley, wiilka way nabsatay. Yani hadday is cadaabeen oo isdab saareen oo kala adeegteen, dad isfahmay oo heshiiyey oo wax dhex maray oo nin baahani gob ma ahani waxbaan ku siinaa la yiri oo afyarta laga marsaday oo lagu booday ayay naqatay. Saan dareema uurkiina maba jiro, ayadaa tiri uur malihi. Marka wiilkan way dulmisay. Wiilkan haddii xaaraan uu galay xataa xaaraanay ka wada siman yihiin oo Ilaahay u xisaabinayo isla ogol yihiin bay ahayd. Haddii waxaan dhan run yihiin ma carar lahayn, uurna ma dhihi bay tiri. Booliska ku raad joog hadda, waa la xiraya, waa la bursanaya, mar dhow iyadoo xiran waa maqli doonta. Meel walbay gasho, taleefanadii way dansatay, meel walba booliska Kenya ilaa Uganda kulli waa la daba joogaa. Ilaan qof dhan ay meel usoo fadhiistay ay been ka sheegtay. Waxaana la sheegay gabadha xataa gabar ay dhashay, wallaahi bile taasi naag ma aha. Waxaa la yidhi hooyadaa hadday badarka haadin taqaanaa tiri, hadday haa maxaa gabadhina haadiskay bartaa maqli jira, habartaa hadday galeyda tumi taqaan, gabadhana habarta hadday galeyda tumi taqaana, badarka tumi taqaana la yidhi, gabadhana haadiskay barta. Gabadhina say u caytamaysa, ninka u caynaysi, wax walba ay ku hadlayso, waxay isdhaamaan ma jirto. Waaba dad ciyaar suuqa mooryaan ah labadan. Marka in la xiran sugayna un hadda anigu kiiskaas xalay waa la laabay. Wiilkiina waxaa la yidhi sorry, wixii idin dhex maray Ilahay idinkula xisaabtamay, raalli isageeda, wax kufsi iyo xoog la dhahay uure maba lahanba. Inna lillahi wa inna ilayhi.
Hala xera ma ahane, tan hala ciqaabo, weliba ha lagu fogay xabsiga.
Laakiin aan runta kuu sheegay, ninkan zaa'id buu ii jeclaa, bad il baana kala waday. Anaa runtan ii sheegaya.
Il iyo waxaana kala waday iyo adiga walacaaga oo jiniga ahaa walac waalna kugu dhacday.
Waa la isku diiday xabsiga, cid kale maysan gelinin, aniga asaga waa la isku diiday.
Kalena waa Ramadaane, waxay tahay waxaan ekisyadan wiif waaf waaf waa bo back back Rashka Boy iyo Xafsa oo 5 sano kadib aan arkay saaka meelaha lagu wadado live, maxaa la iskula jiriyo, waa ku jeclahay saan waay soo laabanaya Nadiir Nayruus oo laa xataa ninka hore waa eriday oo ninkeeda kale ku laabatay, waa arkay oo meelaha la soo dhigay ekisyaday ka shanta miya?
Waa yar.
Back to your ex. Ekisyaday ka shidanta Ramadaan waa sambuus la'aana ku dhacday. Qof ex daba socda haddaa aragtid, sambuus la'aana ku dhacday. Laakiin anigu nin hal dabeecadaan leeyahay. Anigu Maxamed Aadan haddii la yidhaho oo Maxamed Buskud ku magac dheeray, wax shalay no way back maba aqaano bani wax ex lagu laabanayo. Ilaah dadka ma ogi, dadku iga war shalay dhibka ku kala tagteen ma yaalo qofkan ilaa qofkii leewaay adina tii leetahay. Hadda waa qooqantiin, waa israbtiin, wixii oo dhan idima muuqdo xumaanta mugta. Laakiin 2 bil, 3 bil, 4 bil markii la isjafo, wixii lama imaanayaan. Anigu dadka ex iyo waxaas aaminsan horta ma ihi. Intaan dulqaadan karo marka hore dulqaataa, waa laigu dul socdaa, waxaa rabaa laiga samaystaa. Mar haddaan haado waa haada. Anigu shimbirta hadday mar kacdo waa kacay. No ex ma aqaan, laakiin maxay tahay? Bal commentiga noogu soo qor bal adiga dadka exka ku laabto jecel maa tahay mise qofkaa kala tagtay waa kala tagteen, wiil iyo gabarba? Ya no hard feeling aan lahaa, firii dhigada la cidna.
We are x x x kaygo qaaliyaasha isku nahay. We are walaalo qaali mar.
Ex-keyga oo Oo qayliyaasha maxaa laga wadaa?
We are Adi haddaad marka reefkii soo kortay ex kaygo qaaligii ma dhihino, hadalkaaga dabraacoyaano.
No way, saa maanan dhihin.
Waatanaa fiiri Xafs, gadaashii wax badanaa iskaa bedela, dhagaa ka cuslaataa umaleeya.
No way, no way, saa maanan dhihin.
Fiiri.
No way. Ani Ani okay ahe, adaa maskaxdaada fadhinin.
Sheekadii. Aamuse adi ma sheege.
No, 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 saa wax u malaysa ma ahane, adaa duqowday oo maskaxdaada fadhinin, ani okay ahe.
Wah Xabs, ani weli waa yarahaya, ma duqoobin. Hadda live ii aragtid, iska daa videoyaasha caadi, haddii live hadda isku soo qabano maaragtay, still wiil yara eka. Ani maba duqoobay horta, alxamdulilah.
Ma duqoobo maa dhahday?
Ma duqooba ani, anoo duqoobinta weli ay u aragtay.
Ma duqowdid.
Hano.
Saaki waa lagaa dhex hadlaa.
Adi Xabsa ha iwaalino, shakshaka gelino saa u bashtaa.
Astaqfirullah.
Hada iwaalo zaad.
Anaa wax arkay. Waxaa ku sheego su'aal ay weydiinaya waa hadlaa, haddana waxay dhehee maxaa la dhahaa waa iwaalusaa, haddaa aamuso maxaa iga aamustay?
Haye, hadal hadal, hadalka waa iska jeclahay, ii sheekay. Ani waaba daalanahay, adi ii sheekay hadda bes. Cabaara ku dhegeysanaa, marka energy hel haddana anaa kuu sheekeynaa tokadeeda. Xabsa.
Ee.
Mbona umenyamaza?
Hadma amaba aamusin be.
Sakan yar hadda aamus xitaa horaa kaa dhooya, maxaa u aamustay?
Ee WhatsAppka codaa kuusoo duuba, codkeyga maanta dhan dhegeyso.
Goorme ma iisoo dubtay?
May, hadda kuusoo duuba inaa aamuso adiga diidan.
Maxaa bismillah Xafsa, adi fiiri, haddaa soo moodin xitaa beri bax soo suxuuro. Waxaa xaaladda kastoo adi xitaa aan WhatsApp maxaa noo geenay intaa saaranahay baan adi.
No, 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 waxaa ka hadlaa waxa ahayna ka hadashay.
Ani ma wax khaldan maa ku hadlay?
Ha.
Wallahi dheh.
Mhm.
Beenta iga dhaafeeno.
Yes.
Waxay i aamusiyey markay wax khaldan ku hadli rabo maaragtay rashka shibdha ile waa aamus.
Markaa ku hadla rabtid ku ogaanaa anma ku ag joogo.
Fiiri hadalka sidiisaba maaragtay, hadalka maaragtay wax dheer waa mugtahay. Afka markuu ka soo baxo koo wuu soconaa mugtahay, dhexda markuu maraya qofku aamusiin kartaa asoo dhamaystirin hadalka.
Haye. Aragaane.
Ah, hey.
See noqotay horta madax xanuunka?
Waa fiicnaaday, alxamdulilah. Beelo beelo. Waxaaba mataqaanaa daati madax xanuunka wax ii keena mataqaanaa, Xafsa?
Ee.
Kow kow dee ma xasuusto markii oo wax ku saxanaya dhunta, kaasaa madax xanuunka ii keena no.
Biyaha maa ku ranaatay?
Ha, iyo kastoo bush abaa sameeyey marka taleefankaa dhiganay, waa istaagay, 15 xab bush abaa sameeyey, waa bodbooday, derbigaa fafeeray, kastoo jirka dhanaa furfurmaday, freshaa noqday.
Okay. Si I told you, soo qaada caano.
May, ma bixinba, makuu sheegin, waa iska dayano.
No, waxaa igu tiri haddii xitaa oo food aa soo waayo, caano waa soo qaadanaya.
Maya, haddii aba bixi lahaa ma soo qaadan laheeno. Markii ma xasuusta anoo bixi rabo oo isdiyaariyey haddana waa
No, waxaa igu tiri hadaa caanaha aa cuntada aa soo qaadan waayo, xitaa caana soo qaadanaa.
Ani
Like must waay caanaha qofa u dirsana xitaa. Af Soomaaliga.
Ay, ani adig isfahmoona, ani maba bixinaa ku dhahay, haddii bixi lahaa ma soo qaadan laheeno.
Yes, haddii aadan bixin xitaa waa ogahay ee laakiin qofaa caanaha u dirsana haddaa cuntada xitaa aanan soo qaadanin baa tiri dee.
Fiiri, caani horta magaciisa ii sheegay, dad ii sheegaysa muxuu ahaa?
Adaa hadda maxaa igu qoslay?
Codkaagaa iska jeclaa markaa hadli sidee. Fiiri, maxaa
Dagaalkayga u baahantay.
Caanihii dad ii sheegaysa magaciisa muxuu ahaa? Ama secret waay?
Jeeso.
Jeeso balan waa kaas ina cabcaabo hadiiba oo
Yaa way mac yihiin.
Haddii saas dhan loogu qurux badnaanayo, maasha Allah. Waxaa waaye adi hadda mogtahay.
Dabaa kusoo baxee.
Ya?
Dabaa kaa soo baxee.
Dabi maxaa dhahday? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Daba hee?
Dumarka camal dabaa kusoo baxee.
Ah, war wax adi xabs maxaa kaa khaldan? Aamus, waxaasaa ka sheekeyna shibdheh.
Maxaa wax qaldan miyaa?
Khalad waaye. Marka adiga gabdhahaaga isla joogtiin maaragtay, markaas camal oo u faa'iideeya ayagoo gabdho bas aadtiin, laakiin hadda meesha rag badanaa saaran.
Cabdirashiido, caanaha jees haddaa cabtid dabaa kaa soo baxee.
Aamus.
Aan wax qalad ma sheegooyo.
Khalad waaye. Mar dambe haddaa dhahdid waa ka xanaaqa ani adhehin waxaas haydheh.
Cabdirashiido, caanaha jees haddaa cabtid dabaa kaa soo baxee. Ma xanaaqday?
Bes anaa aqaano meeshaa kaaga jaraa, iska daa. Inta waxaa waaye nin fiicanaa iska dhigaa, dadka waxaa buux mogtaa ilfuuryaal badan. Ilaahayo jis iga dhig, anaa daba inaa iga soo bixisa dartaan oo nin, acuudu billah.
No, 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 no. I was just joking, bentid waaye.
Laakiin waxaas ha ku hadlin, dhaaf.
Haye.
Waraa xasuusaa gelisay Xafsa, xasuusaa bay gelisay, haysaa u dhahday.
Way dhamaatay. Astaghfirullah. Allah.
Wallahi billah, waxaa waaye mataqaana sheekadii oo idee camal.
Ada horta Maxaa waaye?
Maxaa dhahday Xafsa? Idee ma xustaa idee?
Haa, marka isdagaalno hadalkaaga rabin.
Haye, naftarkeeda xitaa haddaba soo xasuustaba waraa, laakiin inaa lilah Xafsa.
Hee.
Waxaa mataqaanaa ani hal mid oo waxaa ogahay oo xaqiiqi ah waxaa waaye dadka sida dhabta isku jecel maaragtay, yacni lamaanaha oo sida dhabta isku jecel wax ka dagaal badan malahan mogtahay, wax maalaa yacni aa la isku qabsanaa, haddana waxaa waaye lamaana isdagaalina haano.
Waxaanan
Hadda kahor Xafso waxaa isku dagaalnay gaysaa xasuustaa, habeen movie daawanin gurigeenaa joognay, kaneeca i qaniintay, isla markii kaneecada ay qoorta iga qaniintay, Xafsa marka gacanta ku dhigtay, way fiirisay, kaneecadii naagay ahayd. Waay kaneecada naagta kuu qaniintay alila dagaalay.
Alla hooyoy, anaa wax arkee. Waa beentay sheegay. No, waxaa ku dhihi kaniicadan inay naag tahaa laga yaabaa.
Ma xasuusta horta sheekadaas? Waa ila dagaashay. Ani waa yaa war Xafso, kaneeca waa bini aadam ma waay kuusoo ani maxay ii qaniin
Inay naag tahaa laga yaabaa yaa ku dhehe.
Kaneecada inay naag tahay ah?
Aa laga yaabaa. Ee way tahay 100% maanan dhihin.
Ya Allah. Guys.
Laakiin mid dadka oo rashka kugu wici jiray ana maanan ku jirin, waa xasuustaa sax, weligay rashka kumaana dhihin, Cabdirashiid le kugu wegan jiray.
Shiid xitaa iguma wici jirin, Cabdi ay igu wici jirtaa badanaa.
Haa, Cabdi.
Cabdi, qofka Cabdi ii bixiy waaba adiga umaleynaa. Mimi adiga iyo hooyo, hooyana Cabdi dhihi jirtay, adna hooyo Cabdi ay ugu wici jirtaa.
Hooyo maxay ku dhihi jirta Cabdi? Haa.
Ano.
Allah, anigu wallah billah.
Guys. Xafsa.
Hooyo Laakiin anaa iga kaa jecleed.
Qasab.
Anaa wax badan la sheekeysan jiray.
Markaas dagaalnaba xitaa waxaa adig kula jiri jirta hooyo. Habeen dhabeed hooyo kaa weydiinaysa mugtaa.
Qoys ana iga kaa jecleed. Maxay ku dhahday? Gabadheyda rabaaya.
Haa, iga waran gabadhay, see tahay, xaaladeeda ka waran? Fiiri.
Dadka dhan heesta xabsadaaraa lagu dhawayaay.
Heesta dembi hana gelin walaalayaal, waxaa weeye dad muslimiin aan nahay, sheekh.
Haa, marka ani heesteyda dembi ah miya?
Heesta libaaxa fadayga ina adeerkaya ku salaamaya. Xabsa, maya, waqti suxuur waano.
Haye, adi afka nooga qaat.
Heesta Heestaas ma xasuustaa horta? Car waa kasa haddaa xasuus leedahay heestaas. Car taariikhdeeda haddaa xasuustid iyo sababta heestaas u sameeyey, waqtigii la sameeyey, qofkii ii sameeyey, wax dhan ma xasuustaa? Studio xataa waa ii raacday haddaa xasuustid.
Waxaa intaa xag dhigtid heesteyda ii qaat.
Heestaada ii qaad. Laa ilaaha illa Allah, waa diidan ku qaaday, qasab miya?
Waa qasab.
Xafsa.
Dhaqsiya, madaxa ay xanuun weeye, heesteyda rabaaye.